Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waxaan gelaynaa qeybtii labaad. Qeybtan waxaan ay ku saabsan tahay imtixaankii oo lagu guda jiro, waxyaabaha ardayga laga rabo inta imtixaanka uu ku jiro. Qeybtii u dambeysay waxay noo mareysay ardaygii oo xaafadiisa kasoo tegey oo ugu dambeyn waalidkii kasoo duceystay oo imtixaankii xarintii uu ku gelayay soo aaday. Marka ardayga uu galaya imtixaanka loo dhiibo warqadda, waxa ugu habboon ee laga doonayo waxay tahay: kow, inuu ardaygu si wanaagsan oo raaxale u fadhiisto miiska iyo kursiga uu loogu talagalay imtixaanka, si wanaagsan inuu ugu fadhiisto oo uusan ku daalayn kuna kabaabiyooneyn, si siman oo toosan inuu maarata u fadhiisto. Qodobka labaad, in ardaygu si xeel dheer uu su-aalaha imtixaanka u akhriyo iyo amarada la xiriira. Waxaa laga yaabaa ardaydeenu inay degdegaan, warqadda marka lahoos dhigaba ay bilaabaan jawaabihii. Waxaa taa ka wanaagsan in ardaygu dhowr jeer uu akhriyo su-aalaha imtixaanka, amarada la xiriirana inuu isha mariyo. Waxaa laga yaabaa imtixaanka in tiro go-an oo su-aalo laga jawaabayo ay jirto, sidaa darteed waa in uu fiiriyo amarada la xiriira imtixaanka. Ardaygu waa inuu iska hubiyo tirada su-aalaha laga jawaabayo, haddii amar uu la socdo iyo haddii dhammaan su-aalaha laga jawaabayo intaba. Sidoo kale, haddii arday ay ka hor timaado su-aal adag, waa inuusan maanta oo dhan uusan kor taagnaa ee uu u gudbo su-aal kale oo uu garanayo kana jawaabi karo, tii horena uusan hilmaamin, ay u calaamadeysan tahay inuu usoo laaban doono. Ardayga waxaa kaloo laga doonayaa inuu isku jaangooyo wakhtiga uu haysto iyo tirada su-aalaha imtixaanka, si uu u kasbado wakhtigiisa, xilliga loogu talagalayna uu ugu dhameeyo ka jawaabista su-aalaha. Ardaygu waa inuu ogaadaa in laga doonayo jawaab wanaagsan oo aysan ujeedadu ahayn hadal fara badan oo aan macno lahayn oo la qoro. Waxa keliya oo lagaa doonaya waxay tahay jawaabta su-aashaas, intay doontaba hala ekaato. Haddii xajmiga jawaabta ama hadalka looga baahan yahay uu dheer yahayna, in warka uu badnaado, haddii ay kooban tahay inuu koobnaado. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay ardayga laga doonaya jawaabta oo sugan. Sidoo kale ardayga waa inuu ku bilaabo su-aalaha dhibacaha badan oo u sahlan, kuwaas oo siinaya xasilooni iyo kalsooni nafeed. Ardayga su-aalaha uu yaqaano oo dhibcaha badan ay saaran yihiin ayaa habboon inuu ku bilaabo, waayo ayaga ayaa wakhtiga hadduu ku yaraadana dhibcahoodu ay badnaan doonaan. Haddiise uu ku mashquulo su-aalaha dhibcaha yar, kuwii dhibcaha badnaane in wakhtiga uu ku dhaco, warqaddii sidaa looga qaado ayaa laga yaabaa. Ardayow, ha ka welwelin marka aad aragto ardaydii kale oo dhammaystay imtixaanka dhiibayana warqadihii imtixaanka. Ogow in aysan jirin abaalmarin gaar ah oo la siinayo ardayda uga horbaxdo. Sidaa darteed wakhtigaaga imtixaanka haddii 2 saacadood uu yahay, labadaada saacadood ku nagow meeshaada, iska fiirfiiri su-aalaha aad ka jawaabtay, kor istaag, iskana hubi. Marka imtixaanka la galo oo la dhammeeyo oo laga soo baxo, waxaa jira ardayda qaarkood niyad jab waxyaabo u keeno. Waxyaabaha niyad jabka keeno waxaa ka mid ah su-aalaha oo aan si degan loo akrin. Mathalan, ardaydu markay soo baxaan waxay isu sheeg sheegaan: su-aashaas maxaad ka dhigtay iyo taa maxaa ka dhigtay? Kadib haddii ardayga uu soo khalday su-aalo ka mid ah kuwa imtixaanka ku jiray, wuu ka niyad jabaya runtii. Taana waxaa sababa su-aalihii oo uusan si degan usoo akrin markii hore. Laba, waxyaabaha niyad jabka keenaya imtixaanka kadib waxaa ka mid ah ka gaabin muraajacada qaybo ka mid ah manhajka. Ardayga markuu muraajacada sameynaya ayuu meelo gaara xooga saaray, meelo gaarana wuu ka gaabiyey. Sidaa darteed meelihii uu ka gaabiyey ayay imtixaankii ku yimaadeen, markaas ayay niyadjab u keentaa. Waxaa kaloo niyadjabka keeni kara su-aalaha dhibcaha yar oo ardayga uu xooga saaray, kuwii dhibcaha badnaana uu kasoo tegay. Sidaa darteed ayaa ardayda markay isu dhibca tirsanayaan imtixaanka, marka laga soo baxo ayaa waxaa usoo baxaya ardaygaas dhibco yar, sababtoo ah su-aalihii dhibcaha badnaa uu kasoo tegay ama wuu soo iloobay.
Ama wuu garan waaye. Waxyaabaha kaloo niyadjab ka keeni kara waxaa ka mid ah qoraal badan oo aan faa'iido lahayn. Sidoo kale labalabaynta jawaab uu saxe ardayga oo haddana mar kale iska khaldo. Su-aal ka mid a su-aalaha ayuu labalabeeyey, inta uu markii hore ka shaqeeyay ayuu markii labaadna iska khalday. Taana niyadjab ayay keenaysaa. Haddii imtixaanka uu dhammaado guud ahaan, waxaa jirto natiijo soo baxdo. Natiijadaas waxay noqon kartaa guul oo ardaygu guuleysto ama guul darro iyo fashil oo imtixaankii uu ku dhaco. Haddii aad guuleysatay ardaygo, maxaa kula gudboon? Ka digtoonow inaad ismahdiso oo aad isla weyni muujiso. Xusuuso fadliga Allah subxaanahu wa tacaala, ku mahdi una sujuud adigoo og inuu Alle ku waafajiyo guushaada. Haddii kaalinta koowaad aad gashid ama aad guuleysatid ama safka hore aad noqotid, Ilaahay ku mahdi. Guushaada waxaad adigu aad keensatay maahan, Ilaahay baa ku waafajiyey. Ilaahay u mahad celi oo maaragtay ku mahdi. Sidoo kale xusuusnow kaalinta waalidka iyo barayaashaada. Ogow in guushu tahay iyaga oo la wanaajiyo. U mahad celi barayaashaada wax ku soo baray, guushaada sababka u ah, waalidkii ku barbar taagnaa, ku dhiiri gelinayay, jiritaankaaga sababta u ahaa, aqoontaadana sababta uu ahaa inaad wax barato. Iyagana inaad u mahad celisid ood abaalkooda aad celisid. Haddii aad guul daraysatid, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon ha quusan oo ha isdhiibin. Guushu ciday la dhalatay ma lahan. Inaad mar labaad soo karaar qaadatid ood soo dadaashid ayaa lagaa rabaa. Naftaada ha u cudur daarin, ha u cudur daarin. In aad cudurdaar meelo kale ka raadiso, naftaada aad u cudurdaarta ma ahan. Sidoo kale guuldaradaada ha ku riixin dhinac kale. Ha dhihin macalin hebel ayaa dhibco iga goostay, waardiyihiyaa igu adkaaday, sidaasay ka dhacday, xaggii ka dhacday. Maya, naftaada eed, dhinac kalena ha u tiirin. Guuldaradaada kadibna raadi daawadeeda. Inta aad bug ama warqad iyo qalin soo qaadatid, tiri sababaha guuldaradaas, qoro, kadibna waxaad goosataa inaad daawo u raadisid. Kula ballan naftaada kuna qanci intani ay noqoto guuldaradii kugu dambeysay noloshaada. Marka haddaad guuldaраysatidna sidaa ayaa kula habboon. Waxaa jira talooyin qaali ah oon usoo gudbinayo ardayda imtixaanka gelayso. Kow, ardayo, ku dadaal wax akhrinta adiga oo jecel kuna qanacsan. Si iskaaga ah wax u akhriso, u diyaargarow imtixaanada lagaa qaadayo, ha ahaado midka fasalada naqliga ah ama kuwa shahaadiga ah ama imtixaan bilaadyada ama nooc kastoo imtixaana. Labo, si joogto ah u yeelo raatib qur'aan iyo adkaar si Allah subxaana wa tacaala ku waafajiyo guusha wax akhriskaaga. Mar kasta ood wax akhrinaysid, ku bilow in aad adkaartii iyo raatib qur'aan akhrisa aada leedahay, kadibna ku daba xiji wax akhriskaagii iyo muraajacadaadii. Taas waxay sababaysaa guul adduun iyo aakhiraba. Isku day inaad keli ahaan wax akhrisato, mana reebana in qaab wadareed wax loo akhristo haddii aan lagu mashquulinayn, laakiin waxaa habboon qofka si degan iyo jawi degan iyo isagoo keligiis inuu wax akhristo. Haddii koox saaxiibadiisa ay wax wada muraajacaysanayaan ama wax kala faa'iideysanayaan, ma reebana, laakiin waa inaan waqtiga la dayicin oo qofkiina aan la mashquulin. Ilaali baarinimada waalidka, waayo ducadooda ayaa fura u ah guushaada. Mar kastaba waalidkaa baari u noqo, waad guuleysanaysaa. Samayso waqti nasasho oo aad nafta u raaxayso si ay xiise ugu yeelato wax akhriska, si aad xiise uga yeelato wax akhriskaaga. Naftaadu marka ay firfircoon tahay oysan daal dareemeyn oo fresh ay tahay ood hurdo kasoo toostid, waxaa kuu fududaanaya inaad wax xifdisid, inaad wax fahamtid, inaad ku raaxaysatid wax akhriska. Ka digtoonow shaah iyo kafee cabista badan, bedelkoodana ku dadaal cabitaan ka samaysan khudaar. Dardaaran guud oo la xiriira xarumaha imtixaanka lagu galayo ee inta ku sugan. Waxaan ognahay marka la gelayo imtixaan midaysan in ardaygu uusan ku gelin dugsigiisa, balse loo diyaariyo goob kale oo aan dugsigiisa ahayn, barayaashiisa iyo maamulkiisana aysan ku sugnayn.
Markasta muhiimaddu waxay tahay ardayga maamulkiisa iyo macalimiintiisa inay wax soo baraan, kadibna ciddii doonta ayaa imtixaan ka qaadi karta oo qiimeyn karta. Marka sidaa darteed ayaa imtixaanada heer qaran ama heer gobol ay ardayda loo qorsheeyaa in goobo kale ay ku galaan. Haddaba xarumaha ay ku galayaan ardaydaas imtixaanka waxaa ku sugan ilaaliyayaal imtixaan, kormeerayaal iyo ciidan qaabilsan amniga goobtaas. Mid kasta oo ka mid ah ayaan dardaaran u jeedinayaa. Marka ugu horeysa ardaydeena sharafta leh aan ku bilaabo, waxaan u dardaarmayaa kuwa gelaya imtixaanada heer gobol iyo heer qaran oo kala ah fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad dardaaranka soo socda. Kow, marka ugu horeysa inay yimaadaan goobta imtixaanka ay ku gelayaan xilli hore oo munaasab ah, si ay u helaan fursad ay isha kusii marin karaan imtixaanka maadada la gelayo, ayaga oonan soo dhididin, soo daalin, degdegsanayne. Labo, inay u dhammaystiran yihiin agabka imtixaanka lagu gelayo, sida qalimaantii, mastarad haddii loo baahan yahay, scientific iyo jadwallo maadooyinka qaar loo baahan yahay haddii ay jiraan. Sidoo kale inay ixtiraamaan howlwadeennada imtixaanka, gacanna ku siiyaan shaqadooda, waana in ay u hoggaansamaan nidaamka goobta ama xarunta ay imtixaanka ku gelayaan. Waa inay u dhaganuglaadaan dadka maamulaya imtixaankaas oo aysan ku xadgudbin shaqadooda, naftoodana aysan dhib u keenin. In ardaydeennu ay ku kalsoonaadaan naftooda oo aysan miciin bidin ama aysan door bidin in ay qish raadiyaan ama ay ku gudbaan imtixaanka, balse ay ku kalsoonaadaan naftooda iyo waxyaabihii barayaashooda iyo maamulkoodu ay soo bareen. Qodobka labaad, waxaan dardaaran u soo jeedinayaa howlwadeennada imtixaanka. Kow, kormeerka imtixaanka iyo ilaaliyayaasha imtixaanka. Waxaan kula dardaarmayaa dareen mas-uuliyadeed, inay isi saaraan xil, ogaadaanne in ardaydu ay yihiin ubadkooda. Sidaas darteed waa in aysan dhibaato u muujin ardayda, una muujiyaan beddelkeeda ixtiraam iyo soo dhoweyn. In adinkoo gudanaya waajibaadkiina shaqo aada ilaalisaan anshaxa, waana inaadan ardayda ku baarin bannaanka dugsiga amaba aadan isku dhex baarin wiilasha iyo gabdhaha. Waxaa dhici karta kormeeraha aan tababarka fiican qabin in xarunta waxbarashada banaankeeda oo ardaydii kusoo fatasho oo kusoo baaro, amaba wiilashii iyo gabdhihii isbarbar taagan in gabdhihii lagu horbaaro wiilashii, ayaduna anshax ma ahan, waa laga habboon yahay. Waxaa habboon gabdhaha meel gooniya inta la geeyo, gabdho ku shaqo leh ay baaraan, wiilashana sidoo kale meel asturan oo dugsiga gudihiisa ah in lagu baaro. Taa waa shaqadiina, laakiin in shaqadiinu ay qurxanaato ayaa wanaagsan. Sidoo kale adinkoo gudanaya waajibaadkiina waa inaadan sabab u noqon in arday ama ka badan imtixaanka la dhaafiyo dhibaato aada abuurteen darteed. Kormeeraha tababaran waxa uu mar kasta ka hortagaa wixii caqabad ku ah shaqadiisa, dhibaatana u keenayo ardayda, iyadoo ardayda fursad qish aan la siinayn, balse si habboon loola dhaqmayo. Waa inaad dhowrtaan xurmada, sumcadda iyo macnaha ardaynimo. Ardayda imtixaanka gelayso waxay usoo jarmaadeen ama ay usoo kallaheen ama goobtoodii waxbarasho goob aan ahayn ay u yimaadeen imtixaankaa dartiis. Sidaa darteed inaadan ku abuurin dhibaato, aadan u abuurin ardaygii si imtixaankaas uu uga baaqdo ama looga saaro. Waa inaad tixgelisaan oo aad gargaar deg dega u fidisaan haddii arday xanuun deg deg ah kusoo boodo. Ardayda xanuunsan haddii fasalada qaar ay imtixaan ku geli waayaan, goob gaar ah inaad geysaan, amaba xanuun ka tan badan ardayga hadduu la soo derso In aad u gurmataan oo aad gargaar deg dega u fidisaan. Waa inaad xigmad u adeegsataan xalinta haddii ay jiraan arrimo deg deg ah oo xarunta kusoo kordhay. Kormeeraha khibradda iyo waayo aragnimada leh waxaasoo dhan wuxuu kula dhaqmaa si xigmadaysan, wuxuuna imtixaanku dhammaadaa iyadoo si nabad iyo farxad ah ay qabaan ardaydu, ayaguna waajibkooda si sharaf leh ay u guteen. Waxaan dardaarankan kale usoo jeedinaya ciidanka qaabilsan sugidda amniga goobta imtixaanka lagu gelayo ama xarumaha imtixaanka lagu gelayo. Qodobka ugu horeeyo waxaan usoo jeedinayaa in aysan ka dhigin xarunta imtixaanka lagu gelayo furun ciidan, wixii hub ah inaysan la gelin. Sidoo kale waxaa dhacda mararka qaar xarumaha qaar in lagu arkayo gawaari ciidan oo hubeysan iyo ciidan isdaba maraayo oo laga yaabo xarumihii inuu dhex meereysanayo. Taa ma haboono. Waxaad qaabilsan tihiin sugidda amniga xarunta banaankeeda, marka laga reebo taliyaha oo aan hub la soo gelayn, in aan laga dhigin xaruntaas xarun furumeed. Sidoo kale inaan ardayda loo muujin cadaawad iyo, maxaan ku dhahaa, awood ku takrifalid inaanan maarata loo muujin. Waa inaad ardayda u muujisaan mas-uuliyad waalidnimo si ardaygii uusan u argagixin. Waxaa laga yaabaa arday yar oo 13, 14 jir ah, fasalka sideedaad dhigto, oo dhowr kilomitr ama soo lugeeyey ama u yimid imtixaankaas, in uu arko ciidan ama hub wato, sidaa darteedna uu argagaxo. Waxaa laydinka rabaa ardaydaas da-da yar inaad madaxa u salaaxdaan, soo dhoweysaan, wixii baahi ah, haddii xaaje ay hayso iyo haddii dan kale ay haysaba, inaad soo dhoweysaan oo aada u muujisaan kalsooni waalidnimo. Waa inaadan hub la gelin gudaha xarunta imtixaanka uu ka socdo. Sidoo kale waxaan kula talinayaa, adinkoo gudanaya waajibaadkiina shaqo, in aadan awood u adeegsan ardayda imtixaanka gelaysa. Waa inaad sabab u noqotaan bilow nabadeed iyo dhammaad nabadeed. Intaana waxaan kula talinayaa ama usoo jeedinayaa taladaas ciidanka jooga xarumaha imtixaanka lagu gelayo. Bulshadeena kale maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon qeybaha kale ee bulshada in imtixaanka kaalinta aan ku leenahay aan gudano, hadday tahay duco iyo hadday tahay dhiirigelin ardayda marka ay kasoo baxayaan xaafadaha. Waxaan ku bilaabay warbaahinta. Waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinteenu imtixaanada la gelayo ay dareensiiso bulshada, ay u tabiso wararka togan ee la xiriira imtixaankaas iyo halka uu marayo iyo, maxaan ku dhaha, muuqaalka wanaagsan ee ardayda u jarmaadeysa imtixaanada iyo kuwa ku guda jira intaba, si wacyiga bulshadeena uu u noqdo wacyi aqooneed oo la nool maarata aqoonta, og xiliyada ardaydooda imtixaanka galayaan, ayaguna muuqaal wanaagsan inay kasoo gudbiyaan. Waalidka ardayda ayagana waxaa la gudboon inay soo tabantaabiyaan ardayda, soo diyaariyaan waqtigii loogu talagalay xarumahooda ay gaaraan, ducana ay soo daba dhigaan. Ayaguna way sameeyeen waalidiintoona, wayna ku mahadsan yihiin. Iyadana waan sii adkeyneynaa oo waan sii xusuusinaynaa. Qodobka saddexaad, culimmadeenna waxaa la gudboon ama aan xusuusinaya, iyagoo naga og, in xiliyada imtixaanka ay ardayda usoo duceeyaan, masaajidda uga soo duceeyaan, khudbooyinkooda kusoo qaataan, si loo ogaado dalku inuu ku jiro xaalad imtixaan. Ayagana intaas ayaan xusuusin lahaa. Ra'yal caamka guud asagana maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon dadweynaheena inaan gacan siino ardaydeenu sida ay kusoo gaari lahaayeen xarumaha imtixaanka. Waxaa laga yaabaa jidadku in mararka qaar ay xirmaan ama ciriiri noqdaan. Haddii ay jiraan ciidanka wadooyinka inay u fududeeyaan, dadka kale ee gaadiidka saaranna in ay u furaan jidka ardayda saaran gaadiidka imtixaanka u socota, in fursad la siiyo oo ayagu ay joogaan, hormariyaanna kuwa ardaydu ay saaran yihiin, si goobahooda imtixaanka ay u gaaraan xilli munaasaba. Sidoo kale ardayda wadata dharka dugsiga ee imtixaanka u socda ee yaryarka ah ee wadooyinka goyn karinna, in aan isxilqaano, gacmaha qabanno, wadada goysiino, si xaruntiisii waxbarasho uu u gaaro. Ayadana ra'yil caamkii guud ayaan intaa kula talinayaa. Waxaa jira talo soo jeedin aan u jeedinayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo maamulka gobolka Banaadir, oo labaduba kala qaabilsan, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo kala qaabilsan imtixaanka fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ee shahaadada dugsiga dhexe. Marka ugu horeysa waxaan soo jeedinayaa, aan usoo jeedinaya hay-adaha aan soo xusay, in la hubiyo natiijada imtixaanka ka hor inta aan lagu dhawaaqin shaacinteeda. Guddiyadii saxayay imtixaanka iyo macalimiintii saxaysay iyo dadkii soo hubiyey oo dhan in ayagana laga sii hubiyo oo wax sax ah oo maaragtay la isku hubo la shaaciyo oo lagu dhawaaqo, si hadhowti uusan usoo bixin natiijo laga dabaqaylinayo oo hadhowna marka dib laisugu noqdana khalad uu soo bixi doono. Marka in la adkeeyo oo la iska sii hooyo ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la furo xafiis cabasho si loo xaliyo dhaliilo la tabanayo hadday jiraan oo ku saabsan dhinaca imtixaanka. Waxaa laga yaabaa arday wanaagsanaan jiray oo kaalmo ka geli jiray dugsigiisa, macalimiintiisa iyo barayaashiisana aqoon ay ku ogaayeen, in mararka qaar ama uu dhaco ama dhibco yareeyo. Saa darteed dadka noocaas oo kale si loo qanciyo in la furo xafiis cabasho, hadday wax usoo baxaanne la siiyo, hadday wax usoo bixi waayaanne la yidhaahdo waxba kuma soo bixin, natiijadu sidaas ayay sax ku ahayd. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in macalimiinta ama barayaasha saxaya imtixaanada noocaas ah ee heerka qaran ama heerka gobol la badiyo si ay halgelin u saxaan imtixaanka. Waxaan aragnaa sixidda imtixaankeenna in barahu uu galo subaxii 12 saac iyo bar uuna kasoo baxay 5:30 galabnimo. Intaana uu fadhiyo qofka bini aadamka awoodiisu way xadidan tahay, mana xamili karo in intaasoo kun oo warqadood oo hal fadhi uu ku saxo. Laakiin hadday tiradu badan tahay, halgelin ayaa laga dhigi karaa imtixaanka sixidda si natiijo saxa ay usoo baxdo oo macalinkiina isagoo aan degdegsanayn uu u saxo warqado kooban. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in barayaashu marka ay saxayaan imtixaanka ay saxaan iyagoo firfircoon oo ku kalsoon, xiisana u qabo, balse aysan sixin iyagoo daalan oo caajisan oo niyad u ahayn imtixaan sixidda. Intaasna waa talooyin ku aadan, tala soo jeedin ku aadan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo qaabilsan imtixaanka fasalka 12aad dejintiisa iyo qaadistiisa, iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo asna qaabilsan, iyo maamul goboleedyada kale oo iyaguna qaabilsan, wasaaradahooda ay qaabilsan yihiin dejinta iyo sixidda iyo shaacinta imtixaanada fasalka sideedaad ee shahaadada dugsiga dhexe. Aada u mahadsantihiin.